Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay meel ku dhow agagaarka bar kontarool oo ku taalla taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nuuca raaxada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa Shabeelle u sheegay in ku dhowaad afar qof ku dhinteen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa siddeed ruux oo u badan dad shacab ah. Goobjooge aan kula kulannay halka ay wax ka dhaceen ayaa Shabeelle faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in indhihiisu ay qabteen qof meyd ah.
Waxaan indhahayga qabanaya markuu qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkano meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkano ciidanka qaranka imaadeen. Markaas kadibna maarkano meeshana goobta waa lasoo buuxsan. Hal meedaan arkay iyo dhaawac afar qofood ah. Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaalaheedaan ka mid ahaa. Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofoodoo dhaawac, saddex qofoodoo dhaawaca iyo hal qofoodoo meyd ah. Hal wiil oo la shaqaynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day. Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Qaraxa ayaa burbur xoogan gaarsiiyey goobta ay wax ka dhaceen oo ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo maqaayado ay leeyihiin dad shacab ah. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee ku aadan weerarkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen inay dileen 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa.